Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda waddanka Sacuudigu ay ku dhawaaqday inay xayiraaddii ka qaaday dhoofka xoolaha Soomaalida, waxaa si deg dega kor ugu kacay qiimaha iibka xoolaha, iyadoo ay haddana taagan tahay saameynta xooggan ay abaartu ku yeelatay xoolaha Soomaalida. Telefishinka Saab ayaa booqday sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa si aan wax badan uga ogaano iibka xoolaha ee waqti xaadirkan.
Waa maqlayseenoo Sacuudigu wuu ku ballan qaaday habeen dhowtowatiyaa maqlayseen. Adduunka wuxuu sheegay adhigii Sacuudigu u qaadan jiray Soomaaliya iyo Somaliland, dowladdaanu jaarkin iyo innaga iyo Jabuuti iyo dowlado kale baynu ka qaadanayo buu sheegay. Innaga laakiin ka Somaliland innaga waa inoo dan wixii furma, adhi iyo geelba waa inoo dan. Ilaahay baa deena caawinaya, abaarana way jiraan. Xooluhuna markii imaka waqtigan abaara berigi hore way badnaan jireenoo way yaryihin. Adhigu wuxuu ka iman jiray ilaa Ogaadeen iyo adigu intaan Soomaalidu ay degto, Somaliland ay degto, ilaa Etoobiya, waa kililka ayuu inoogu iman jiray. Waxaan sixirku marna hoos weeya, marna waa kor. Imika anugu ari iyo geelba sixirkiisu korun buu socdaa, hoosba ma socdaba. Waa rajo ku nooloo mar kalena waxbaa la furay. Markii horena meelo yaroo kooban oo dhow ayaa wax loo iibsan jiray. Dadkana waa la yara dee, waad garanaysaa ninka bacmisharkii dee hoos buu dadka u raawisaa. Maxaa la raawisaa? Hadda waxa weeyaan waa baksaad baa laydhaa, waxbuu iska celinaya. Laakiin marka la Sacuudiga baa qaadanaya ariyo geel, waa lagu wada yaacayo, qiimihiisa kor baa loo dalacayo, waa challenge baa ka dhacaya, waa la isku jaaj garaynaya. Dee markaa wuxuu ahaa imika ilaa 430, ilaa 420, ilaa 460, waa neef iyo dhinacii ayuu marayaa. Waana iga iibiye, iga iibi baa socotay imika. Markii horena dee waxaa un geel dee 10 buu hayaa ama ari 10 oo ninku isagaa dadka baqsiyo lahaa intaa maad iga siin, dabeetana cadceeddaa ku dilaysay iminka. Laakiin markii la yidhi waxbaa dhaqaaqaya adhigoon hadda kii Sacuudigoon lama bilaabinba ayay xoorihi ayay kor u kaceen.
Shidaalka koowaad ee dalkani leeyahay waxa weeyaan xoolaha dalkani uu leeyahay. Waxaa imika laynoo furay dhoofkii xoolaha Sacuudi Carabiya oo lafdhabarta waddankeennan ahaa, inkastoo meelo badan oo kale ay jiraan oo Cumaan iyo Baxrayn iyo Yaman iyo meelo badan ay jiraan aynu xoolaha u dhoofina. Imika Sacuudigii baa laynoo furo, waa ceelkii ugu weynaa. Taasina waxaanu Ilaahay ugu mahadinayno. Horta marka horeba meelo kaloo badan baa xoolaha inaga qaadanayey oo dalal fara badan oo aynu ku xidhnayn baa jira. Kuwait baa jirta oo Baxrayn baa jirta, Cumaan baa jirta oo dalal yaroo fara badan baa jirtay. Imikana waxa laynoo furay halkii ugu weynaayo. Dee isbeddel waa iyo farxad iyo yididiilo intaba waa lagu shaqaynayaa. Waxaa inoo furantay Sacuudi Carabiya oo aylkii dee aynu xashkeenu ku xidhnaaye, xoolaheennu ku xidhnaayeen xilliga moosinka xashka. Markaa taasina waa yididiilo kaloo inoo soo kordhay weye.
Sidoo kale adhiga ayaa isaguna kor u kacay tan iyo intii dowladda waddanka Sacuudigu ay ku dhawaaqday inay xayiraaddii ka qaaday xoolaha Soomaalida. Haatan barbarkayga waxaa fadhiya mid ka mid ah dilaaliinta sayladda magaalada Hargeysa. In ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Saab adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal isbeddelka tan iyo intii lagu dhawaaqay ay dowladda waddanka Sacuudiga ku dhawaaqday inay xayiraaddii ka qaaday, maxaa iska bedelay dhinaca qiimaha?
Xoolaha sayladda intuu Sacuudi ku dhawaaqay sixirkooda aad buu isu bedelay, qiimahooduna wuu fiican yahay, sidaasaa loo kala boobayaa, sidaa isbeddelka fiican baa ka dhacay.
Ka warran qiimaha, bal waxaad ka warantaa sixirka markii hore halkii uu taagnaa iyo iminka halkuu taagan yahay.
Wuxuu taagan yahay iminka arigu $90, $85, $75. Ariga dhexeeya, ariga weyne qiimigaasay taagan yihin. Si wanaagsanna waa loo dhoofiyaa.
Markii hore halkuu taagnaa?
Markii hore wuxuu ahaa ilaa 65 ilaa 60 buu ahaa.
Ooye, waxaan ahay ka ganacsata adhiga. 90% bay isbedelay. Xoolahaasoo kale waxaana laga siin jiray ilaa $70, $65, ilaa imikana $120, $110. Intii imika ay xoolaha la furay hawadu noqday, maba hayno, maba hayno, maba helno, ma garatay? Ilaa dhowr iyo toban neef aan iska iibsan jirnay. Sharkadii dhowr gacmood baa ku jira, dhowr gacmood baa bacmushtarku meelshaa Sacuudiga meel walba waa la geeyaa, meel aan Sacuudiga laga geenin ma jirto. Abaartu saameyn way nagu haysaa, way nagu yaraadeen xoolihii, way nagu yaraadeen. Waxa weeye dee dadkii tan imika aan joogno, abaartan miyiga haysa iyo ta halkan haysa wayse saameynaysaa, waayo ganacsi baanu hayn, ganacsigii xoolaha way xooluhu way soo yaraanayaan, way sii xumaanayaan haddaanu Ilaahay ka soo gaadhin, dee Ilaahay wuxuu keeno. Marka aad bay noo saameynaysaa marka ayadoo abaarta jirta haddana waa la keenaya xoolihii, oo haddana dee ma joogsanayaan, ha kala wanaadaan, ha kala fiicnaadaan, waa xoolo, waa taa laga waayi maayo, afarta kore uga baxaysa.
Laakiin dadka reer miyiga oo qaar ka mid aan kula kulmay sayladda magaalada Hargeysa ayaa iyagu qabaa inaan qiimuhu weli gaadhin halkii ay doonayeen.
Waxa weeyaan anigu waxaan ahay xoolo dhaqato, awr baan waday, awrtaan waday. Dabeeto waxa la Sacuudigii baa furay xoolihii, markaa hore uga gaadhsiin baan sine dadka reer miyiga wixii magaraysaa ay hayeen, wixii hore jabnaanta looga iibsan maayo, wixii kale way keeneen niman. Dabeeto waa lacagtii Sacuudiga mana arag.
Niman kaloo jeeblayaala oo iska jooga meesha iyuunbaa waxaan kudhi balanbashanaya xoolihii oo lacag haysto, lacagta hore ugu urursay saliidda dhexdeeda oo Soomaali Somaliland oo reer miyiga waxaan kudhi cunaa qabanaya oo neefkii baktiisanaya iyuunbaa jooga. Lacag Sacuudi iyo ganacsi maaragtay ka yimid Sacuudiga iyo Carabta midna ma hayno weli. Ay xoolihina lama celin karayo, abaar weeyaan, ilaa intaa la soo waday waanu celin kari weyne. Ayagunbaa urursado Sacuudiga la sugaya oo halan ku urursanaya. Anigu waxaan keenay laba qaalin, qaalimadana ilaa 4 milyan googoban markaa filayay. Markaa lacagtii Sacuudigu ma een bay yidhahdeen, miyaanu iskaga dhaqaaqnaa mise annagunbaa ka Sacuudiya meeshe oo Sacuudiga sugane? Horta reerkaaga biyo usii soo qaado, waxaanu ku naano haddii kale qaalimadaad cesho. Te qasab bay igu noqotay, waa abaar baa ka sokaysa waddankii kulul, markaa way bakteeyaan baa inta lasii waday. Marka haddaan maaragtay intaa shilimada markaa meesha yaalaan qaadan.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.